Dowladda Maraykanka ayaa tababar dhinacyo kala duwan taabanaya waxay u fidisay ciidamada dalka Jabuuti, kaasoo la xidhiidha ka hortegista argagixisada, maamulka caddeymaha dembiyada, bixinta adeegyada caafimaadka ee goobaha dagaalka. Sida lagu sheegay qoraal maanta ka soo baxay safaaradda Maraykanka ku leeyahay dalka Jabuuti, siminaarkan oo muddo 2 maalmooda socday waxaa ka qayb galay ciidamada kala duwan ee dalka Jabuuti oo ay ka mid yihiin ciidanka milatariga, ciidanka ilaalada xeebaha iyo ciidanka booliska Jabuuti. Waxaana tababarkaasi bixinayay khuburo ka socday milatariga dalka Maraykanka, khuburo kale oo ka socday hay-adaha ammaanka dalkaasi iyo xirfadlayaal reer Maraykana oo aqoon badan u leh arrimaha lagu tababaray ciidamada Jabuuti. Safaaradda Maraykanka ee Jabuuti waxay sheegtay in tababarkan iyo aqoontan la isweydaarsaday ay qayb ka yihiin dadaalada ka go-an Maraykanka ee la xidhiidha badqabka bulshada, ammaanka, xasiloonida iyo degenaanshaha gobolka Geeska Afrika. Dowladda Maraykanka ayaa taageero dhinacyo kala duwana inta badan waxay u fidisaa dalka Jabuuti, waxaana dalkaasi ku yaalla xarunta guud ee taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika, kuwaasoo Jabuuti ka taageera dhinacyada ammaanka iyo tababarada. Cabdifataax Reed, Saab TV.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.